Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarteyda sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo Seyna Mataan Channel. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad sami kusoo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaynay hayaa Ramadaan mubaarak marka hore iyo ciidii newfood nagu soo haysa, maalmo qur inooga dhiman insha Allah. Darteeda maanta waxaa la iga soo dalbaday oo customerkeyga channelkeyga ku xiran iga soo dalbaday, manadariskeyga ah, buskud. Buskudkii ciida u rabaan insha Allah, buskudkaasoo 1 kiilo ah insha Allah. Macmacaanka aniga waa iska joojiyey, laakiin asxaabteyda aad bay u jecelyiin insha Allah. Qaar badan oo ayagana soo codsadeen oo sameynay rabo oo dalabaadna waa niisoo gudbinaa marka ayaga ay kasoo dhammaato ay imaadaan. Laakiin qofka ugu hore maantaan u sameeyey insha Allah waa inayla qaybsanayaa. Waa buskud. Buskudkaasoo waa kaasa, waa buskud dhaadheer insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaad ka heshaan, commentiga waa noogu soo qori kartaan qaabkaan u sameeyey iyo nooca u sameeyey insha Allah. Waa kana mardhow noo imaani doona insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaad u baahan tahay iyo qaabkaad u sameyni lahaydba waa lagaaga hagarbaxaya insha Allah. Bal soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore bismillaah. Kadibna halkaas sokor oo waxaan ku haystaa bakeerida yaryar aan soo carbin, koob barkiisa ah wax yar dhiman, baking powder, afar xabo ukun ah, caanaha double creamka ah oo hal koob ah, hal qaado uu heelka riiqan ah. Waxaan kaloo ku haystaa margarine butter oo asagana aan 50 garaam ka isticmaali doono. 1 kiilo oo burkaas ah ayaan ka haystaa. Burka aada sameysan soo tusee lii dhahay, burkaas ayaan ka sameynayaa. Mishinta aan ku sameeyaana waatana insha Allah. Dukaamada cadaanka ayaa laga helaa. Waa mishin maaragtay hadday ka halaabdana iska celin karto, iyadoo cusub lagu soo siinayo. Waa kaasa. Haddaad maaragtay aada hayso tigidhka aa kusoo gaday. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa saxankii, waxaan kala jaranaynaa butterkii. Waxaa ku qoran butterka 100 garaam, 150 garaam, sida adiga jecesha, 50 garaam siduu markaa adiga aada leedahay. Burkaada way deeqeysaa, laakiin 50 garaam ayaa nog ama igu filan. Marka waxaan kala jeexanayaa butterkaas. Butterka iyo sokorta ayaan isku darayaa, waan jejebinayaa. Maanta mashin ma isticmaali rabo, inaad fahantaan ayaa rabaa insha Allah. Mashin wax ma isticmaalayo, gacanteydaa isticmaalaa. Marka fahma asxaabta groupka ku xiran, mishinta naga daabay dhaheen marka wax noo soo sameyneyso. Marka mishinta waan joojiyey. Waxyaalaha laga maarmin in mishinta lagu sameeyo mooyaane, waxaan kale gacanta ku sameynayaa insha Allah. Inta ciidda ugu talagalana waa nii soo gegelina hadduu Ilaahay awoodda ogolaado. Intaan iga maqnaayna waxaa waay hergebkii igu dheeraaday, marka ka raali ahaada isbuucan iga maqnaayna insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kaasaa. Saas markaa u jajabiyo, hadda gacanta aan soo dhaqanaa, kadibna sokortii aan ku darsanaa, kadibna waan gacmaha la gelaa insha Allah. Hadda sokortii aan kusoo darsa. Sokorta dalabka gabadha ay dalbatay waxay dhahdaa wax sokora nus bakeeri ama nus koob la iiga dar, macmacaanka xalwaa lagu cuni rabaa. Marka macmacaankaas aan u diidayaa. Marka dalabaadka hadba qofka si u socsado ayaan u sameeyaa. Marka sokorta hadduu ku badi dhaho waa ku badiyaa, hadduu ka yaree dhahona waa ka yareeyaa. Marka sidaa waay. Maanta sokorta maxay u yartahay haddaa la dhaho, qofkii ula sameynayo ayaa jeclaaday sokorta inay ka yaraato, maadaama xalwo lagu cuni rabo. Waa kaasaahe insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waan soo cajiinay afarta xabo ukunta aan soo jabsanay, waan ku kordarsanay. Waa sokor iyo butter bes isku soo cajiimay marka hore. Kadibna ukuntii afarta xabo ayaan ku daraayaa. Sheekada way wala cagaaranaysa, waa ujeedaan insha Allah. Gacanta waa inaad ku xoojiso si butterka iyo maaragtay sokorta iyo ukunta iskugu jajabaan. Kadibna insha Allah biidnillahi alkariim say noogu soo baxdo quruxda badanna waan arkaynaa. Biskutka haddii marka hore uu jilco, jileec saaid hadduu kaa noqdo, birta kama soo dhacayo. Si walba haddaad yeeshid kama soo dhacayo. Haddaad adkeysidna birta ayaa kaa jabeysaa.
Birtaas waa bir iska nugul, maaragtay, gacanta ayaa dhegdheg lagu siiyaa, way kaa jabaysaa. Halka gacanta aad dhegdheg ooga siinaysa ay ka jabaysaa, halkaasaad maaragtay buskudkaadii kaaga dhamaanaya insha Allah. Saas sameeya. Hadda hal qaado heelka riiqan, heelkan anaa shiitay, heelka asoo noolaan soo gatay, mishinta darayga shiitay aan nii tusi jiray ayaan ku shiiday. Wuxuu ka xaruuf badan yahay kan maaragta banaanada laga soo gadaayo oo dhalooyinka ku jiro. Kan adiga shiidanaysa ayaa ka xuruuf badan. Buskudka xuruufaan caadi ahayn uu sameynayaa. Haddaad adiga shiidataa ka fiican macnahayga. Waxaan ku darayaa qaadada, waa qaadada kafeeda lagu walaaqdo. 2 qaado iyo bar waxay u dhigmaysaa hal qaado iyo nus insha Allah, oo qaadada cuntada lagu cuno. Baking powder iyo heelkii, ukuntii, sokortii, badharkii, intaas aan isku soo qasaaya. Waa ujeedaan, waxoogaa baa yar qaraacaysaa si usoo qamqamiiro insha Allah. Macnaha bug uu soo dhahay sida hadday tini tusaayaba. Markaad cunaysana maaragta waa ka dareemeysaa nugeelkiisa iyo jileeciisa si u kala daadanayo, waad ka dareemeysaa insha Allah. Wax qalafan oo qaaq oo ilkaha loo dhaweyni karin ma noqonayo insha Allah. Caanaha kariimka kusoo darsada half, halfka kale waa ay dhiman tahay. Waan fiirinaya qoyaanka inuu maar deeqayo insha Allah. Ha ku wala darin hal mar caanaha haddaa iskaaga wala dartid, waxaa laga yaabaa inay maaragt ka bataan oo adigna burka haysata ka yaraado. Marka haddana bur kale haddaad ku kordhiso, sokortii ma anfacayso. Marka saas waaye insha Allah. Waa kaasa hadda burka waa 1 kiilo, ujeedaan insha Allah. Waan qasayaa. Saxanka ku qasanaysana saxan nafaas ha ahaado ama maaragtay balac leh ama maaragtay dee oo weyn ha noqdo insha Allah. Kadibna burkeena kusoo darsanay. Burkan wax waa burcad, wax qamadiya kuma jiro. Qamadida haddaa ku darto, jileeciisa uu kasii daraa, qamiirkiisana uu kasii daraa. Ku fiicno waxyaalaha mamacaan sida maaragtay buskutka iyo keega iyo waxaas kuma fiicno insha Allah. Waa kaasa. Kadibna insha Allah saasa usoo qasaa. Hadduu iga adkaadana burka kusoo kordhisanaa, hadduu iga jilcana burka kusoo kordhisanaa, hadduu maaragtay diyaar noqdona maaragtay waan ku xashan doonaa insha Allah inta hartay. Waa kaasaa. Marka usoo dhameeya insha Allah suu noogu soo baxona waan arki doonaa, si qurux badan uuna kusoo bixi doonaa. Foornada markaad sidaan usii xeshanaysid waa inaad sii daaratid. 200 aan u geysanaa. Markay qaxdana waa ka gaabinaa, 150 u geynaa, sababtoo haddaa 200 ku daayo markiiba maaragtaa wuu iga gubanaa. Saxanta aad saareysana waa inaad ooga hoosmarisid bacda loogu talagalay rootiga iyo waxyaalaha burka lagu sameysto loogu talagalay inaad soo gadatid, ka hoosmarisid siduu maaragtay adigana birta kaaga halaabin oo kaaga gugubin, buskudkaadana ma hoos ka gugubanin. Waa inaad maar ka taxadirtaa maadaama dad aad u wado ama adigaa sameysanaysaba, ka taxadir insha Allah. Maxaa kale? Markaan 150 u geynayo waxaan ka wadaa kor iyo hoos aan u daaray. 200 uu iga gubanayaa oo dabkiyaa badanayaa. Hadda waxaan usii daarinayaa intaan maaragtay saxanka saantaa u geliyo maar degdegsiiyo inay iigu karto, aan sugsugin. Asxaabteyda, waan soo cajiimay. Markaan soo cajiimay gacmaha ayaan saliid soo marsaday, waxyaro saliid oo been ayaan soo marsaday gacmaha. Kadibna gudaheedana waan kala furay, saliid ayaan soo marmariyey, macnaha seeciyo uga soo dhacdo, degdeg ooga soo dhacdo, ay ku dhegdhegin, waxba ku harharin. Waa kaasaa, aadna uma adko, waana jileec jileec saa-idna maaha insha Allah, waa normal insha Allah. Birtaas waxaan u gelinayaa macnaha gabadha waxay soo codsatay dhadheer, wax gagaabe ma rabo dhahday, dhadheerka ayaan xiiseeyaa. Marka dhadheerka ayaa loo sameynaa. Qof walboo customer iga soo codsado oo asxaabteyda kamid ah, waxaan dalabkiisa sida u rabo u hirgeliyaa insha Allah. Waa kaas, hadda saas ayaan ugu sameynayaa. Waxaan rajeynaya inay ka heli doonto. Hadda uguma horeyso qofka u sameynayo, mar hore u tijaabisay, saas ah way soo laabatay ciidana, waan ka helay bay dhahday. Maasha Allah, jazaak Allah kheyr sida quruxda badanay noola soo xiriirtana. Waa kaas asxaabteyda, dalabaad walboo iga socodsadan insha Allah waa inii soo gelini doonaa. Hadda saasaa u jarjaraysaa, gadaal ayaa kasoo riixaysaa sidii badhankii ay qabtaa, dhag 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 ay soo siinaysa saddex jeer ama afar jeer si ay uga soo dhacdaba. Markay kaa dhamaatana waa kala furay, haddana waa maaragta soo buuxsanee. Qaadkeedaa iska yar, laakiin maaragtay aad bay u quruxsaneyne. Nashqadooyin fara badan ay qabtaa insha Allah. Haddii qof kale iga soo codsadana nashqadan mooye nashqad kalena insha Allah waa niigu tusi doonaa si ay nashqadaha ku sameyso. Mar ciidda horena ina nii soo geliyaan jeclayadii xalwo aan ku sameynaayo isla birtan. Haddaa horey u daawanin, gadaal u laaba insha Allah, nashqad iyadoo nashqadba nashqad aan ku sameynaayo.
Waa kaasa, birta saasay ku fiicanta. Haddana afkii ah hadayta oo guraayay ah, haddana kala fure, waad buuxsanee, gadaala ujiidee, macnaha birta gadaala ujiidee siday maaragtay kuugu banaanaato, balaas yar aad u heshid. Waa ku guranee, haddana waa buuxsanee, kadibna waad soo xiree, sidaas ayay ku dhammeynee insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahantaan si qurux badanna u fahanteen aan rajeynayaa. Intaa fahmina insha Allah commentiga waa iigu soo qori kartaa, abay ma fahmina ar maxaa ka wadaa sidaa, ceeb maahan insha Allah, waa isoo weydiini kartaan, waana niiga jawaabaya insha Allah. Haddaad jeceshaan in la soo badiyona waa soo qoran kartaan insha Allah. Waa kaasaan ku dhahay, macmacaanan caadi ahayn oo haddana sokortiisa aad maaragta macmacaanka banaanaha kasoo gadatay, sokorta in lagu badiyaa dhici kartaa, heelka inaba lagu darinaa dhici kartaa, cusbada in lagu badiyaa dhici kartaa. Haddaan wax cusube kuma darin, waayo badharka xoogaa dhadhanaan yar leh, sidaasaa uga joojiyey. Waxaa laga yaabaa badharkaa lagu daraayaa, cusbana waa lagugu darayaa, markaasaa sheekada waxay noqonaysaa dhanaan iyo macaan isku jiro iyo maaragtahay dee adiga ma naftaada jeclaysiisan. Hadhow hadaa cuntona waad ku bararee, ee cusbadii badan oo lagu daray ayaa saa yeelay ma bararka keenaya. Marka laakiin waxaa gacantaada ku sameysatay wax kaaga wanaagsan maba lahanba. Waxyaalaha suuqa lagu soo gadaayo waxaan leeyahay iska joojiya, barta, ka faa'iideysta janaalaha walaalaha, barta, kadibna gurigiina ku sameysta insha Allah. Mashimaantana oo gacanta maara farsamada gacantana meel walbaa laga helaa, ama mii joog ama magaalo joog, meel walbaa laga helaa insha Allah. Internedaha laga dalbadaa qaar intii maara internetka garanayso oo dukaamada u joogin, internetkaa laga helaa, internetkaa ka dalbani kartaa xataa. Marka walaaley, maxaa hadda u sameynayaa? Dhadheerka kala intuu kala dhadheeraado camal waa isla simee. Haddaa mindida ku simee iyo haddaa ayada naftirkeeda afkeeda ku simanee, waa maaragtay waa iska caadi. Macnaha inuu isla dhanaado oo kala dhadheeraanina la rabaa insha Allah, oo normal kusoo baxo. Hadda saxanta u hore saasay kusoo baxday insha Allah. Markii aan ka dejiyona noocay kusoo bixi doonta insha Allah waa inay tusaaya. Saxanta u hore waaye, tan dambena insha Allah markii aan sameeyo waan tusaaya. Waa kaasa, saasay kusoo baxday. Saa quruxda badan markay kusoo baxdana ovenka ayaan sii shitay, ayaan gashanaya. Waa ka hadda saanay kusoo baxday, waa saxanta u hore. Waa ujeedaa kor iyo hoos gaduudkeeda iska normal waaye, gaduud oo saas oo gubtayna ma ahan, laakiin gaduud iska caadi waaye. Waa ujeedaa, macnaha bacda ay ku caawinaysaa. Hadda tii labaad ku jirtaa insha Allah. Waa kasoo gadiyey, waa kaasaa, waxoogaa uu yar qaboobay, waan kala jejebini doonaa siduu kusoo baxin waan tusaaya insha Allah. Macnaha buskudka waxaa ku garanaya markaa gacantaada sidaas aad hada ugu jejebiso inuu dhaqsi kuu jejebaayo ayaa wanaagsan. Buskudkaas buskud maaragtay nadiif oo bush bush waayo, doolisho camal ah. Bacdeeda ayaan oogu riday insha Allah, oo loo sii qaadayaa, loo geynayo maasha Allah. Saxanka marka lagu ridano noocaas uu noqonayaa asxaabteeda. Marka asxaabteeda, maasha Allah, saas uu noogu dhamaaday, sida quruxda badan ayaa noogu dhamaaday insha Allah. Maxaa ini leeyahay tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.